Marka niyo dhaleecayntu ma wanaagsana, caayaduna ma fiicna, laakiin waxqabad iyo wixii wax innaga inoo soo kordhinaya ee waxaan ka faa'iidana ayaa inoo wanaagsan. Marka anigu waxaan kaga baxayaa rajadu horta aad bay wanaagsan tahay.
Inaadeen Maxamed Cali muxuu soo kordhinayaa? Anagu weli manu arag Maxamed Cali oo khudbad fiican.
Anigu eeg, anigu Maxamed Cali ma wato anigu, laakiin waxaan wataa.
Maya. Dhegeyso. Maya, noo sheeg Maxamed Cali oo khudbad fiican soo diyaariyey. Iminka ninka la yidhaha Buuni baa ka abtaansan. Buuni dadka intuu soo hor fadhiisto ummadda qancinaya, wax u sharaxaya, waxna taageeraya, waxna diidaya, waxna caayaya. Maxamed xataa tufuu caley kamaan Siiraanya wuxuu odhan jiray markuu xanaaqo, "Uf baa lagu yidhi, uf baa lagu yidhi." Xataa Maxamed Cali "Uf baa lagu yidhi" Muusoo kama hayno.
Okay, haddaba su-aashaa waxaan kaaga jawaabayaa.
Stario, annaga kuu sheegay.
Anigu waan iyo dawla waan kuu soo su-aasha haddaan kuu soo dhigay hadalkayga.
Hadalka mala annaga lahayn niyo birta xaajiyo badan.
Waraadha soo gaaba inaad ka daaya dhexgal hanfiyo waxaa kaa soo reey oday barriyo waxyeelihii isu deenaada nimankaas uma
War anigu
Waan oday barriyo waxa qashinka heesta soo saartay dajin iyo adkaalka moogta qashaas.
Waan bal sugtay.
Waxa xanuunsanay way waxaan niyo.
War bal sugsuginaada needaa.
Dadkii xanuunsanay.
War bal murga gala qofkan.
Waa qaado waxyeelo halkaa kasii qaadanaya, halkaa ka qaado.
Wareedha, bal murga gala dee, maxay leeyihiin la qeeqeynayaan dadkani? Wareedha birta xaajiyow, aad baan kuu salaamay. De waxaaga nimanka wax waa dhaafan caawoo dhan bilqan bilqaad nagu dishay. Falanqadiina ma ogolid in la falanqeeyo dadkan ma ogolid. Horta dulqaadkeeda yeelo adaa maxay ahayday iyo baasha tuntee. Falanqaynta si toosa ayaa loo gelayaa, baylasha xidho oo hana tuurin haddeer waad naga soo dhex gashay.
May, kuma tuurinaya, adigaa khadka xayraamaya ku soco, maxaa kaa tuuran?
Maya, maya, wallaahi waxaa tii lagama hadli karo, waxba lagama sheegi karo, waxunbaa saas ku daba dhigta aan waan yaabay.
May, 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 adaa mooday, ku soco suldaan.
Waayi, annagu labada nin baanu kala sheegaynaa. Annaga midna aabbahay ma dhalin, laakiin runtaanu sheegaynaa. Nin horta waxaan arkay weligay isagoo hadlaya laba jeer baan arkay Maxamed Cali. Ninkan Siyaad Barre eeg, laba jeer oo keliyaan arkay runtaa.
Ma laba keliya?
Wanaagsan.
Ma laba?
Laba keliyaan arkay inaa wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku uri birta xaajiyow inaanu naf kugu soo kordhinay ninkan. Ninkanaan arkayo madaxtooyadii galay sidaas sariicin buu shaxda ciyaari doonaa. Horta runtaan kuu sheegaya, shaxduu iska ciyaari doonaa. Laakiin ninka saajin kulley qaar badan oo Jibriil Yoonisa meeshan gurigan weyne u jeeda biyashiinaha wuu geynaya, anaa og. Waa nin qabiilaystaa weeye. Laakiin ninkan Maxamed Caliya Siyaad Barre u eg inuu qof reer Nuura shaqo geyna horta waan hubaataa, waa miskiin weeye. Isagoo hadlaya ma arko, isagoo weli meel intuu istaagay oo maxay ahayd dadka wax u tabinaya maan arag. Ilaahay baa runta jecel. Laakiin ninkaa saajin marka dhinaca la eego, war ninku ha hadlo oo booshiishku leeyahay ha marmaro. Eeg saajin, anigu waxaan ku taageeray booshiishka uu leeyahay wuu yaqaanaa, Muusena waa iska ag socdaa. Ilaahay baa runta jecele. Oo isagoo dhowr jeer hadlaya anaa arko le dadka miyaan sumaynaa isagoo lebaan maqlaya xataa. Wuxuu ku leeyahay isaaqa ma sumaynaa kulaha. Markaa saajin waa laandheere wey. Anu waan taageersanay. Midda kale, anu waxaan sii taageersanay ninka la idhaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble oo madaxweynaha Somaliland. Maxaad ku taageertay dhaha? Waxaan ku taageeray Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble Guuleed Samatar.
Ya wareedha. Maxamed Casiim masaana u dambeysay, maxaa tiri Guuleed hee?
Ii gaarida.
Daade waaba waa
Iwad, iwad, iwad.
Inaad muurka gala dee, muurka gala, maxaa qalbadu idiin jabaysaa?
Haye. Maya, igu soo celi. Abtirsigaa igu soo celi inaadan igu soo celi aan ku
Inaad muurka galda, ha muurka galda. Ninkani waa ninka Geeda Buusi Karbaasho wey, waa ninka runta u sheega. Eeg.
Alla jabo.
Anugu waxaan jeclay ninka Geeda Buusiga aan waxba u qarinin, wax xidha, wax birta ka asla, ugaaska fuftada xabad kala dhaca. Geeda Buusihiidku ha gaadho. Iminka Cir hadduu ina qabsado madaxweyne noqdo, 30 sano oo dambe oo hurdo oo marxamarxa baynu gelaynaa inaad oo aan isku hadlaynaynaa meel aynaan lahayn. Laakiin 10 dambe hadduu Muuse ina sii haysto, inadeero runtan isu sheegaynaa, hiidkayna gaari doonaa oo macal dumarkaa la guursan doonaa la qabo. Runtaan kuu sheegaya anugu. Marka anugu isagaan u codaynaya kolley Muuse Biixi. Niyow dadka qalbadu jabaysa ha jabto.
Waa kaale wax yaalo ma Askarinimadii baa lagu soo celiyey waxaanoo leefleef.
Sababaha awgeed baan ku dooranaya.
Waa bal haya, askarinimadii baan ku soo celinay.
Waa lagu soo celiyey miyaa?
Ka bax, anaa ku xigay.
Haddaan gartay.
Haa, anaa ku xigay u banaan inaad
Inaad muuriga me waxaad diidaysaa runta inaad kabaalkii baa qabow, kan kalaa qabow, arnin qabow ma jiro.
Annaga way nagu socotaa.
Cira galku seefta ka saari doonaa, qaar badan biyaha joogan arki doonaa ooye. Qaar badan oo ciro ka ooya ayaynu arki doonaa hadhow oo wabaa wabaada haya.
War
Marka anigu waxa ninkaasaan dooranaya insha Allah Muuse Bixi.
War Maxamed Cali xitaa shaxda ma yaqaan. War Maxamed Cali xitaa shaxda dadaalada ma yaqaano xitaa, moogta hadduu xitaa shaxda ciyaari lahaa.
Shaxda ma garanaya xitaa.
Xitaa shaxda ma yaqaano xitaa.
Shaxda garan maayo.
War balaayo inaadeer soo midaan kuu sheege.
Marka in maariya yaynaan meesha isku hadlayna ninkaa taageera aad iyo aad.
Inaad horta mida waxyeelaan baro adaan ku siinaya in adeero mudiir baro waan ku siinaya Wareedha waxyeeloy in adeerow horta reerka adigu aad tahay ee Bahabar Muuse ibtilaa ku dhacday horta soo kuu sheegay in adeer sug in adeer
Gul soco. Maru bad iibiyo. Bad iibiyo mar ugeestada xabad kala dhaco.
War bal sug in adeer waxaa kuu sheegaya reerka aad tahay ee Bahabar Muuse horta ibtilaa ku dhacday. Wallaahi bilaah isma lahayn nin badiisii lagu dul iibinayo ayaa maanta intuu halkan soo fadhiisto reerka Sacad Muuse markuu ka soo dego reer Samatar Muuse u gaadhay oo abtirinaya. Wallaahi horta isma lahayn ibtilaa idigu dhacday. Anigu maalinta ibtilada idigu dhacday waan arkay Baawar Muuse maalintii macamuusahani lii qaybiyey ee Makal Almukarama iyo Aljasiira iyo Tawfiiq macamuusihii ku qornaa ee 1960kii la xidhanaya maalintaad ku labisateen ayaan gartaba reer dhan oo dardarinaad tihiinba. Aabihiin iyo xumbuliga idin daadiyeba was belbelaad muxuu ahaa cagagooga saad u raacaysay waad warato waad
Muusa u diray.
Eeg inaad eeg inaad may meeshan maaha anugu waa aragti baan gudbiyey, eeg, aragti baan gudbiyey.
Suginaada. Maya aniga waxbaad naga sheegtay muudgal inaad maya muudgal.
Eeg, haddaan Samatar gaadhsiiy ii kaan inaad halkaas aanu kaga degayaabe ninka la yidhaahdo Muuse Bixi waxaan ku taageerayaa baan ku idhi Gedabuursi qalbadu inaad kaga kaajay Gedabuursina nin jilicsan uma fiicno Somaliland kusii sasabaynaya.
Aduu kaaga kaadsho guur lagu yidhi, annagaa guurna la yidhi, adaa lagu yidhi, annaga maxaa noogula dhuuq adaa lagu guur.
Warniyo bal Miskiinkan eeganiyo warood qoriga qaada miskiin miskiin ku dhaa annaga nagu meerisanay.
Ninka keliya inaad la yidhi Maya sugnaad waalina ninka keliya ee la yidhi guur waa adiga adoo xay ah inaad ummadda soo dhex gasho aad la kaftantaa hadalba kuma banaana adiga inaa waxa haddaad leedahay askarnimadii baa lagu soo celiyey oo garaamkii bariiskii la isiinaya dib la igu bilaabo oo buuni baa isku teetar
Aniga yaa iradi karaa? Yaa iradaya? Waxgee la Wareedhe, wareedhe.
Anigu waa ku dhaafay war oday barrow qaadeen adeer oday barrow qaadeen.
War bal haya hadalkii waad iga boobtay. Anigu waan soo kufinaya, beri horen soo kufin lahaa. Anigu dadka niikiye ma ihi. Anigu hadafkaan leeyahay waan kuu sheegay. Waxaan ku idhi ninkan hurde ee Ciro ee maxay hayday Habar Yoonis in adeerow ninkan wuu inasasabayaa. Nin inasasabo uma baanina, bahal kulul baynu u baahanay ile kulliba dhalfaynu cararaynaa inaad
Ya maxaa tiri? Igu soo celi. War tanaaba ka sii daran. War qaadada bar ninka waa naceebeynaya dad bayna duubay mid noo kala abaaga kuwis. War waxa waa waalaya kulaha dhal faaru baahana.
Ninkan waa quustay muri naga geli u quustay.
Dhal faaru baahanaya kulaha ninkani.
Maya uu quustay ina
Wadhiga reerkii Maxamed Xasan waa jabay, Ilaah baa inagu dhaarshay. Bal ku soo xira.
Toos bay haa may amayna raacayaan amayna raacayaan.
Abaa macalaasaa ka hoose.
Ceebay tacaal dhal faaru.
Waar iyaga laftirkooda ururo iyo balaayay ka shekeynayeen, ururadaasaan fahmi waaya kuwaasaan la yaan la dhisaynaa, annagana wayna dhisayaan. Dhiyo horta maanta xisbigii Wadani dee TikTokgii inuu joogaan anuu moodayeyba qolo TikTok raaca oo meelahan meega qaadan jirtay oo hor yaacaysa. Dee safaarigaasna dee xisbiga Kulmiyaba waa watay dee.
Hasaabiyo soo qabay soo qabay ku yidhi birtow.
Haa, soo qabo qofkaasoo anuu taas ku dhaleecayn maayo dee reer Nuur oo dhihi maayo maanta waad wadateen. Qoladaasiba qolay naceebaysay wateen, ma fahante? Safaarigaasi dee uu iska jiraa. Waa qolooyinka malaa dee ugu dhow dhow waan isiri nin walba ninkiisuu wataa meesha yar waa lais yaqaanaa ilaan. Qoladaasina aabba Muuse iyo balaayo waxaanan dhaqankeennaba ahayn oo markaan ree Awdal iyo Gadabuursida ka hadlayna dee waxaanan dhaqankeenna ahayn bay la yimaadeenoo aabba Muuse iyo waxaanan garanaynba. Qoladanna dee waxay iyaguna kusoo qorteen aabba Wadani, futadana waa sii jeediyeen. Wax la dee qofkii yidhaahda markaa ceebaa u arkina, ilaan qofkii runtuu inii sheegayaa niman waaweyn oo 30 jiro ah oo sii jeestay inaade Cirre iyo Maxamed iyo muxuu ahaa baalki kii gaabnaayo meesha marayay ma tusayeen. Marka waa noocad kale oo dee adduunyadiiba dee nooca kale ah u socota.
Niman Isaaqa weeye waxa saa loo samaynayo. Dee xisbigii Wadani horta gobolka dee ku yara
Oday Barrow, Saajin markuu Gabila jeegay ku Habar Awaloo sacabka tumaya xinalaa, ma garanaysaa?
Caasiga dadka hadalka u daa.
Aa, maya, oday Barrow, su'aal xasuusinaya. Waxaa jiray mid Sacad Muuse gacmaha xino ku lahaa oo dheega dheega saarayay ninka la yidhahdo Saajin oo iga duruqdaaya oo barida isku raacay, ma aragtay horta?
Inaadan annaga waxaan ugu dhaleecayso dhan Waar adeer, way lugeynayeen, laba ninoo lugeynayo oo dadka halka hore eegaya way isku dhici karaane, wax halkaa ka eegin waxay wayba lugeynayaan be, waa dad lugeynayaba kuwaasi oo halka hore xamaasadda dadka ka horeeya bayba daawanayaan oo isku dhaceen, waa caadi. Waxaad nagu dhaleecaysaa hadalla uu yidhi Saajin. War Saajin waa libaax, hadalladiisu waa cadcadyihiin, xitaa maaha kuwa la weecin kara maaha. Dee qofka dee cawaanka ah ee dee jaahilka ah unbaa dhinac kale u qaadanaya. Wuxuu saddex erey unbuu ku yidhi: war nimankan innagana hoos 30 sannaan hoos u gunuunacaynaa, ummaddiina way nala yaabatee, ummaddan buu ku yidhi miyaa sumaynaa ma laynaa weyde ma sumaynaa maxay tahay? Waa cuna dee han sumayno, waa handilna un soomaa, nimanka han layno, waa warcad. Midna waxa weeyaan dee isa sumayna buu ku yidhi, oo taasina ceeb maaha oo waad gunuunucdaa dee inaad ero adigaa hadlaya qaylinaya, ma fahanti? Tii xisbiga aan usoo noqdo marka gobolka waad iska yara xamaasadiinu waa fiicnayd wata, waa qoladii ardayda waad ka fiicnaydeen marka runta laga hadlo. Annagu maalintii mooyi Muusana lagu nacan yaa filayaa dee odayga adeerkay.
Maxaa lagu dhacay?
Bal Muuse kadaabka dhaclaabiika, laakiin Muuse annagu waa wadanaayo, Muuse annagu waa wadanaayo, Ilaahay baa mooyi waana loo soo diray horta Muuse. Muuse yoocadii baan ku celinaynaa geedkii meeshii yoocadii uu taagnaa fanaankeenii ee Nimcaan Hillaac. Nimanka keliya in adeer ku celinayo waa annaga, laakiin ninkan faraq qaboobay.
Meel oday Baro, maalintii Saajin la soo dhaweynay malaha Jibriil Yoonis, reer Faarax iyo reer Maxamed Nilima socon baan u malaya maalintaas, soo maa?
Ayad war maya, iminka yaryarkii oo dhan oo mudaharaada waxaan ku samaynay mooyaane.
Barrow, yaan lagu hordhigin, yaan lagu hordhigin.
Armuurkaadiyo walcaayla lacalaaboodkiya yaryarkiyo.
War runtuu sheegaya soo
Bal horta yar gala.
Yar yarku mahaasaawi.
Ya Ilaahay yaqaan.
War yar galaniyo waa hasaawiyo maahe, adeerkay waa waaweyntii aduu reeraha waaweyn iyo
Adeer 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 dee bal adeer haddaba shaydaanka iska naardee.
Reeraha waaweyn iyo reeraha yaryar ma kala taqaanid adeer, wata reer Axmed Kacarar.
Adeero, kaambay baynu ku jirnay, hayna waalin nimanka reer Nuuree laangaabka indhaha xafashada kule ula hadla dad.
Maya, hadda horta doorashada waxaana laga guulaystay adeero, horta marka doorasho la galo, doorasho marka la galo ee la idhaahdo xisbiga Wadani baa ku guulaystay, markaasi nimankan horta aniga iga guulaysteen.
Ku soco Barro, ku soco.
Hadda aniga niman baabuur lagu waday iyo qaar dee iska yaryar kaas oo waxaanu ku samaynay dee ma garan mayne, balaayi waxaan lagu sameeyey bal soo baadha. Iyo dee xaafadihii jaarkeenna gadabursigii kale oo iyagana mooyi dee dhibaatooyin qaar ay ku dhaceen, qaar reerka Abar Cafaan oo kale waxaa la dhihi karaa dee ninkii wadaniga ahaayaan xidhnay, dee annagaa xidhnay bay leenahay. Qaata horta taasna annaga Muuse markaan la soconno, annaga iyo Muuse mid baan nahay, annagaa khaarijinay addoonkaasi halkaas ku xidhnaanaya. Midda kale, Ciro magaalada Boorama isagoo ka khudbadaynaya ayuu adiga kuusii sheegayba Maxamed Abiibna doorashadu markay dhacdo kadib waa soo deynaynaa kulaha. Subxaan Allah, oo iyadu de helay iyo in kale yaa u sheegay isaga. Ciro way ka hoos baxday inuuna ninka waxba u wadin, una rajo inuu xidhnaadana uu rabo. Horta wuxuu inii caddeeyo.
Inoo soo gaabara, way badan yihiin ragga, Khadarna u dhiibnay Khadar.
Haa, inaad waan soo dhigayaaye, uuba kuu caddeeyey Cira dee musharaxaad wadatiin inuuna ninkaasaad u doodaysiine ina Abiib inuuna dee wax dee una rajo ah ka qabin. Dee wuu kuu caddeeyey, wuxuu ku yidhi doorashadu markay dhacdo een guulaystaan soo daynaya. Waa hadda muxuu ugu mudaaraadi waayey xisbigiisa ninka dhan ee gobolka dhanba dee ay taageerihiisu badnaayeen ba isagaa ugu taageero badnaa, ma Fahad? Markaa in adeerow dee waad guulaysateen nima dhihi karna, gobolka xamaasadiinu way badnayd, faqfaqdiinana waan ka seexan weynay aad u weyn. Bal dee waan arkaynaa waxay ku dambaynaysaa.
Waayahay. Waayahay, maya, Khadar baan siinayaa, laakiin su-aal baan rabaa Khadar inaan weydiiyo. Khadarow, waxaad tiri baraha bulshada intaan joognay reerka Habar Cafaan la yidhaahdo waa isku mowqif waana isku meel. Doorashooyinkan iminka soo dhaweyntan waxa Booramaan ka baxno.
Maanta waxaa xidhan xildhibaankii ugu afka dheeraa beelaha Gadabuursi ama beelaha Habar Cafaan, cod aqbaliyadana ku fadhiya meeshaas.